Odayaal iyo waxgarad kala duwan iyo salaadiin ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay Berbera ku qabteen waxay si weyn u taageereen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen in xukuumaddu ay cusub tahay, islamarkaasina loo baahan yahay in la taageero lalana shaqeeyo. Suldaan Maxamed Axmed Miskiin iyo sidoo kale waxgarad kala duwan oo iyagoo ka soo jeeda beeshaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabooyinka horumar kale ee ay qaaday xukuumadda Somaliland tan iyo wakhtigii lasoo doortay.
Dalka iyo dowladda, difaaca qaranka intaba waanu garab taagannahay, oo ciidamada jiidda hore ee Tukaraq waanu garab taagannahay, hiiliyo hooba difaaca dalka haddaanu beesha reer Sheekh Muuse nahay waanu garab taagannahay. Anigoo Suldaan Maxameda waxaan ahay afhayeenka guud ee madax dhaqameedka beelweynta reer Sheekh Muuse ayaan ahay. Waxaa jirta baryahan hadallaa iska soo baxbaxayay, kolley mucaaradadu way iska badan tahay. Nin mucaarid ahaa inuu maantana kursi ka doono ninkuu shalay caayayey uu shalay lahaa ha dhaco, waa nasiib darro. Ileen bida ma waantowdaa la yidhi, bahal hoose aamin male. Waxaan leeyahay nimanka mucaaradada wada ee qaylinaya ee meel walba afka furtay, waar waddanka edaab, war waddanka edaab ha lagu wada deganaado, waar xushumad ha la yeesho. Tan waa lagu kala guulaystay, ninkii soo baxay ayuunbaa dheefteeda leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mandate buu u haystaa cidduu doono inuu magacaabo, laakiin in loo abtiriyo oo la yidhahdo halkee baad ilaadeerkaa geysay, halkee baad hebel geysay, weliba nin shalay isagu mucaarid ahaa, waar xushooda oo waxyaabaha qaar waa ceeb, qarannimada ceeb ku tahay, qabiilnimada ceeb ku tahay. Waxaan sheegayaa xisbiga Kulmiye horumarku geystay waddanka wax badan buu ka qabtay. Iminka intii yareed uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xuduuddii waddanka wuu sugay, waddankii horumar badan ayaa ka socda.
Ta labaad, ragga sheeganaya inay ka mid yihiin beesha Gabooye ee mucaaridka ee la waanu dagaalamayna, waxaan xasuusinayaa in deegaanada ay dowladdu iminka gacanta ay xoreysay, gacanta ku haysa, inay yihiin deegaanadii ay deganaayeen. Waxa weeye, haddii aad reer Somaliland tihiin, dee waxaa la sugayaa xuduudihii Somaliland oo ciidamada garab istaagaya dowladda. Taasaa kaga baxaya. Sideedabana muxaafid iyo mucaaridba madaxweynuhu isagoo madaxweynaha, maadaama uu madaxweynihii qaranka yahay, annagu beel ahaan haddii aanu nahay beesha Muuse waanu taageersana.
Xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahaba waanu ku garab taaganay, dalka iyo dalkaba waanu difaacnaa haddaanu nahay beesha Muuse.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.